Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay mid ka mid ah waddooyinka laamiga muhiimka u ah degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay wehelinaysay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xirta isgoyska Cali Kamiin isla markaana hormarta tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ilaa iyo wadada warshadaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsi, waxayna ka warantay muhiimadda bulshada degan degmada Warta Nabadda ay u leedahay dhismaha wadadaasi.
Wadadan maantay uu maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga ay nagala joogto iyo guud ahaan intii kale ay nagala qayb qaadanaysaba ay dhagax dhigayaan wadadan oo ah waddo taariikhi ah, qiimo badan ugu fadhiso shacabka Soomaaliyeed, aanan ahayn keliya degmada Warta Nabadda ee ah degmooyin fara badan sida degmada Yaaqshiid, degmada Dayniile iyo guud ahaan degmooyin kaleetaba u ah halbowlo weyn. Aad aragtaan waqtigii burburkii intii uu jiray sidii dayacaad fara badan ee uga muuqatay. Wadadan hormarta stadioga Muqdisho ama Isbartiibo oo ah kasoo bilaabanaysa isgoyska Cali Kamiin kuna ekaanaysa dhismaheeda hadda isgoyska kaleeta ee Ifka Xalane. Sharaf weyn bay inoo tahay shacabka degmada Warta Nabadda anigoo ku hadlaya iyo madaxdoodaba in aan maanta jaaniskan u helno arrintan oo ah arrinta dib u dhiska dalka, madaxda qaranka ka wada go'an tahay sidii bilicdii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in wadadan ay tahay halbowle shacabkana ay muhiim u tahay, maamulka gobolkana ay ku guuleysteen dhismaha wadooyin kala duwan oo ay wadadan qayb ka tahay.
Dhammaantiinba iyo bahda saxaafadda iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan marwo wasiir, waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Istaadiyo Muqdisho, garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhallinyarada muhiim u ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, maamulka shacabkana, muddaba waxaan wadnay dib u dhiska caasimadda. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sanad iyo bar ah. Waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo. Mar haddii dowladdii shacabkaan haysanno, madaxweyne Farmaajona uu hormuud noogu yahay iyo ra'iisul wasaare Khayre, waa dareemi kartaan sida loo dhiirigeliyey dhallinyarada iyo isboortiga iyo haweenkaba. Tanna markhaati waxay ka tahay wada shaqaynta dhow ee maamulka gobolka iyo wasiiradda dhallinyarada oo mar walba u taagan horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga. Waddadan waa waddo muhiim u ah dhallinyarada iyo isboortiga, waa waddo halbowlo u ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in wasiiraddii anigaba maanta aan halkan joogno, bulshadana aan tusayno in waddadan oo laami ah maanta la dhagax dhigay, muddo bil gudahoodana la rajaynayo waddo oo dhammaystiran. Hadda ka horna waa la socotaanoo nalalkii cadceedda ayaa halkan laga hirgeliyey. Marka horumarka caasimaddu waa tallaab tallaab, annaga horaan u soconaynaa. Ciddii qaswada ah ee horumarka caasimadda u diidana ayagay u taallaa. Annaga un hal cadow aan leenahay Soomaali haddaan nahay, waa kooxaha argagixisada nabaddiidka ah. Marka inteena kale waxaa naga go'an horumar iyo dib u dhis iyo annagoo ka fikirna dalkan oo aan horumarka uu istaahilo la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.